Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Halkan oo kale markaan joogo, Cali Daarood baa la yidhaahdaa, Cali Mareexaan lama yidhahda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdida ballaadhan ee madaxweynuhu hogaaminayey, garaadada, cuqaasha, madaxda dhaqanka iyo waayeelka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa hadal badan odhan maayo, laakiin dee wakhti badanna waa fadhideen, meel bannaanna waa la fadhiyaa. Laakiin waxa aynu dee wafdida madaxweynuhu hogaaminayaana u soconayaa ee u guuraynayaa, u gararacaynaya, idinkuna halkaa gabayooxdaa u fadhidaan, waxaa weeyaan waa duruufta iyo dhibaatada dadkeennii haysata ee abaareed, oo sidii aynu taladeedii iyo qabanqaabadeedii u geli lahayn, sidii aynu wixii aynu qaban karayn awooddeenna uga qaban lahayn. Waxaana ugu horeeya, sidaa culimmada iyo madaxdii iga horreysay sheegeen, allabari iyo duco iyo isa saamax iyo in Ilaahay loo toobad keeno iyo Ilaahay in la weydiisto inuu naxariis siiyo. Sunnaha Ilaahay bay ka mid tahay ee uu ina amray inaan raxmadda Ilaahay laga quusan. Walaa taqnaduu min raxmat illah baa Ilaahay yidhi, naxariista Ilaahay ka quusanina. Weliba marka ay duruuftu adkaato ee abaartu raagto ee dadku yaabaan, waa Ilaahay baa inoo sheegayoo roobku markaa way da'aan. Waxaynu rajaynaynaa in naxariista Ilaahayna siiyo, Ilaahay baynu ka baryaynaa. Wa huwa aladii yunazilu alkaysa min bacdi maa qanaduu baa Ilahay yidhi. Waa Ilaahay waa ka roobka soo dejiya kadib markay quustaan. Iminka daruur yar halkaa hadday ka soo baxda, samadaa la wada eegayaa, masaa la odhanaya, wallahi waa kaa soo yeel yeeshay, masay dhaxan yari soo dhacaysaa, markaasaa la odhanaya, ar meeshan ugu kala kaxeeya, inna lillahi wa inna raajicuun. Marka waa xaaladdii baa lagu jiraa Ilaahay inoo sheegay. Insha Allahu Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay uu naxariistaa iyo roobkaa ina siiyo. Niyaddana gashada inay abaartu jabayso, qalbi wanaagsan ku gashada. Waayo udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba ayaa la yidhi. Ilaahay barya idinkoo inuu idinka aqbalayo ku qanacsan. Marka qodobkaa koowaad waa kaa oo allabarigaa. Qodobka labaadna waxa weeye dee duruufta iyo xaaladda in la eego oo laysu gurmado. Waxaana u horeeya dowladdu way abaabulaysaa, madaxweynuhu waa abaabulayaa, dadkii waa la abaabulayaa, laakiin inay dadku isu gurmadaan oo ay isu waxay hayaan isu huraan oo xabadda roodhida la kala qaybsadaa baa loo baahan yahay. Ilaahay kama dhigay hadday abaartu sii dheeraato. Dee 4 bilood baa iminka xilligii roobku di'i jiray guug oo kale ka hadhay. Jilaalka hadduu sidaa inoogu soo galo, waxay noqonaysaa in dee qof waliba qofka ku xiga waxayaa inta faamiligiisa dee kafaalo qaato. Runtii wax adagna maaha, marka si niyada qalbiga loo galo maba adkaanaysaba. Oo iminkaba dad baa dadka biiliyo dibadda lacag uga soo diro. Haddii qof waliba 10 qoys, shan qoys waxay cuni lahaayeen bas afartaa bilood siiyo qof dadka wax haystaa, waxaa laga yaabaa inay dadkuba is wada kafaalo qaataan. Marka dowladdu waxba la hadhi mayso. Wixii ay ku qorshaysay iyo wixii wakhtiga dhow iyo wixii wakhtiga dheerba waa qorshaheedii waa la gelayaa. Wixii iminka la wadayna waa taa guddidii abaaraha ay inooga warrameen, guddida gurmadka abaaruhu. Laakiin arrinta kale muhiimka ah waxaa weeyaan ee xilka dowladda iyo waayeelkaba saarani in dadku iskaashado oo gurmadka la wada galo oo laysu damqado oo nafta laysu huro oo wixii la hayo lagu wada noolaado. Taa waxaan is leeyahay haddii sidaa dadka dareenkaa iyo wacyigaa la wada geliyo, wax badan baa insha Allahu inaga sarfaafi doona, waynu insha Allah guulaysan doonaa. Arrinka kale waxaa weeye, halkan nin odayahoo caaqila baa ka hadlayoo wuxuu yidhi, war dadkii abaarta yimi ee dadkii soo guuray ee soo guurtada ahaa, dad badan baa xoolihiiba ka baxeen oo dee iminka hungahan waxba faraa ku hayne, bal sidii deegaamadoodii loo tabantaabin lahaa ee qorshahooda loo geli lahaa. Qorshuu labaun buu noqonayaa oo qofka dee mar hadduu caydhoobo dee ila meel cidlaas ka fadhiyi maaye, In ama meel la dejiyo oo dee meel lagu soo ururiyo, ama in la qaado oo deegaankiisa lagu celiyo, halkaa wax lagu siiyo. Waxaanan isleeyahay waxaa hawl yar in dadka deegaamadoodii, sida dowladdu qorshaysay, in dadka deegaamadoodii lagu celiyo, tuuladiisiiyo halkuu garanayay, isagoo aan dhib iyo daltabyo toona qabin, wixii baahi ahay la siin kara ee laga kafaalo qaadi karaan laga kafaalo qaado. Runtii taa abaarta qorshaheedii guddiduna waa sheegtay, madaxda kalena way ka hadli doonaan. Waxay ku soo ururaysaa un wixii dee lahayana waa imika waa la isku wareejinayaa, wixii dambena waxaan waa dee waa hordhac, waa gurmad deg deg ah. Ilaahay haynaga jebiyo. Dee wixii kale ee la helana waa lasoo wadayaa uuna waxba la yskula hadhi maayo, hadday dowlad tahay iyo hadday ummadda kale ganacsatada ah tahayba. Aada iyo aad iyo aadna ganacsatadu way u dadaaleen, weliba gaar ahaan kuwa waaweyn ee wax soo dejiya ama wax dhoofiya ama Hargeysa iyo caasimadda degan. Taa haddaan intaa ku dhaafo, waxaanu doonaya inaan kelmad ka idhaahdo wafdidan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland. Dacaawa waxay joogaan Laascaanood. Ilaahay mahadii weeye, waa nabad. Anuu galabta markaan halkan nimi ilaa iyo maqhribka dabadiisii ilaa fiidkii caawa magaaladan marayey, bele iyo baastoona ma arag. Waa dhul nabada oo qurux badan oo laydhanaysa oo dhalaalaysa oo ballaadhatay oo weynaatay oo maasha Allah oo dadka iyo dunyaduba wanaagsanaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay u siyaadiyo. Ninbaa waxaan soo yar kormeerayey waddooyinkii dhawaa intii madaxweynuhu hogaaminayey oo dhisay, oo waa ogtiin de wasiirka howlaha guud ee waddooyinkana hoos imanayay baana. Dabadeedna ninbaa ila socday baa ii warramo, wuxuu yidhi berigii hore Laascaanood waxaa lagu ballami jiray waa inoo laamiga, halkan laamigaynu isugu imanaynaa. Iminka ninka yidhaha waa inoo laamiga waa lala yaabayaao 15 laami bay maraysaa. Dabadeedna qof qariib ahoo waddanka war hayn buu noqonayaa, de waa 15 laami, keebaad sheegaysaa baa la odhanaya, maka halkan, maka dambe, maka shishe, maka dhexe. Marka kolley nimcadaa waxaa la nabadgelyada. Waxaa kaloo ka mid a arrimaha caafimaadka, cusbitallaha ku soo kordhay, jaamacadaha ku soo kordhay, horumar baa ku soo kordhay, infrastructure badan baa magaalada kusoo kordhay. Aad iyo aad iyo aad bay ballaaratay. Nabadgelyadaa keenaysa, wax wada qabsigaa keenaya, walaaltinimada iyo dhismaha dowladnimada la wada dhisaabaa keenaya. Anigu dee wasiiraan ahaado, laakiin reer Burcaan ahay oo dee gobolkan gobolka ku xigaan ahay. Waxaanu nahay gobollada bari. Gobollada galbeedku had iyo jeer horumarka iyo way uga horreeyeen, wax kale ma ahayn, dowladnimadii ka hor fahmeen oo ay uga horreeyeen. Dabeedna Camuud baa jaamacado 20 sano ka hor yeelatay, Hargeysa caasimad noqotay oo dowladdiiba degtoo ku xasishay. Dabeedna iminka waxaad mooddaa in dowladnimadii xaggan bariga ay afka saartay. Dee kadabaa baynu odhanaynaa haddii Alla ka dhiga, kadabaa bay inoo soo jeesatee. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waxaa weeye, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay khayra siiye, intii uu xukunka hayo muddo 7 sannadood ah iyo xisbiga uu ka soo baxay ee Kulmiye guddoomiyihiisina la socdo, wax weyn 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 baa oo kulley waayeelkii iyo intaan arkay baa ka markhaati kacay, annaan indhahayga ku arkay baa Laascaanood laga qabtay. Laakiin de waxaanu runtii wax badan oo kale oo loo baahan yahay in laga sii qabtaana ay jirto baa iyana jirta. Kuwaana insha Allahu hawshan abaaruhu markaynu dhinac iska dhigno, wixii kalena waa ku dhex wadaynaa. Dee horumarkii oo dhan joojin mayne, isagana waa ku dhex wadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.